Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaamaya dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa maanta inaan idinkala sheekeeyo sheeko yar oo runtii funny ah oo aan xalina TikTokteeda kaga sheekeynayay. Gabadh Yurub joogta ayaa waxay baratay nin jooga Kenya. Ninkaasi waa nin ah nin shukaansadeen, way sheekaysteen. Gabadhaas waxay tii ninkaasi waa nin sheeko macaan, waa nin qosol macaan, waa nin heesa yaqaana, waa nin codkar ah, waa nin codkiisu 100% ku deeqayo. Sheekadii waxaan ayaan wadno, waxay tii maalintii waxaan ku go'aan ku gaadhay inaan arko ninka facekiisa. Waxaana ku iri, waxaan doonayaa kamarada inaan isku aragno, maadaama aynu hadda sheekadii isku qanacsannahay, inaan muuqaal ahaan isku qanacno. Waxay tii wuxuu ii sheegay in kamaradiisu ay xun tahay oo ay tahay aanay shaqaynaynin oo ay baraag tahay. Inta uu shiday buu meel yaroo madow ugu qabtay. Markaa wuxuu yii meesha kamardeedu ma shaqaynayso, way jabtay. Okay, waa iska dhaaftay, waa iska aamintay sheekadii. Muddo markii la sheekaysanayay dhowr bilood ah, waxay tiri aniga ayaa waxaan dhararsadayba inaan u tago ninkaasi. Wuxuu ii sheegtay nin inuu yahay lacag le milyandeer ah, hay jooga meesha la yidhaahdo Mombasa, ay hudheelo dhaadheer waaweyn uga socdaan, saddex hudheel uga socdaan, mid walba laba hudheel uga socdaan, mid walba lix dabaq yahay. Sheekadiisu isku soo toosan tahay, dhibaatana aanu qabin. Okay, waxay tii waxaan rabaa inaan kuu imaado. Haddaba aan kuu imaadee, aniga ayaa isa soo dibiraya marka hore. Marka waxaan doonaya in xaggaa isku mehersano, hudheelkan aad isii kiraysid. Okay buu yidhi, waxba ka igama xuma. Gabadhii hudheelkay uu kireeyey. Galabtii dambe ayay timi. Maalintii ay kasoo degtay diyaaraddana dhar caynkaasaan soo xidhinaya, maadaama aanay hore isu arkin, taleefonna aanu markaa aanay weli airportka dee ka gashan karinin. Waxay ku tidhi, wuxuu ku yidhi, waxay ku tidhi, inadeerow, dharka noocaasa soo xidhinaya, sidka caynkaasa soo xidhinaya, sidaasaanu ekahay, waa ka iyadoo sawiradeedu wixii ugu dirtay wuu garanaya. Okay, isaga la sawirro yar kula wuu diray oo yara ama aanay dee muuqaal sax ah aan ahayn. Wejigiisana ma u fool xumayn, dee nin weji fool xun ma uu ahayn. Then waxay tiri gabadhii halkaa markay sheekadayadu marayso ayaan diyaaradii ka degay. Maalinta markaan sii xaabxaabtay adeegayga, jam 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 jam, uunsigayga iyo cadarkayga isku sii ragtay, dee caadadaynoo ahaydba normalba. Waxay tii Nairobi ayaan ka degay, airportka ayaan dhinac istaagay, wuu arkay, wuu yimi. Waxay tii waxaan arkay nin halkaasoo agaf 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 agaf, gaaban, madow, calool buuran, madax weyn, bidaar leh, wegdale yab baa Ilaahay ii keenay. Naxdin aniga dhan waxasinaba kaasaanama isagii baa nama aha nama hayso nabal way soo kaagtay. Asalaamu calaykum. Dabeedna waxaan ku uri calaykum assalaam, heblaayo ma tahay? Haa, waa hebele. Waxaa ti shock, shock, shock bay ku dhigay. Waxaan ku saa eegay bay tahay, ma hebel baa tahaa? Dabeedna waxay tii waan qaboobay. Waxaan sii alla dhulku miyuu kula go'aya, miyuu sii socota, soo taagan tahay? Yacnaha absolutely sawirkay laabta ku sidatay sawirkana waaba difficultba. Yab, gabadhii waxay tiri markaa, waxay tiri waan iska raacay, hudheelkii baan tegey. Goorta waa casar dheer, casar gaaban meelahaas. Waxay tiri hudheelkii markaan tegey waxaan ku yidhi okay, hadda waan daalanahay. Waxay ma soo qadeynaysaa? Maya baan tiri, waan daalanahay, waxaan rabaa inaan seexdo, hadhow caawa ii kaala. Okay, waayahay buu yidhi. Waxay tiri waan iska soo qubaystay, sariirtaan iska tegey. Yaab iyo amankaag ba Ilaah ii keen, maxaad samaysaa? Totally waa ii cuntami waayey ti ninkii. Lacagtiisa waramahay, laakiin waa ii cuntami waayey bay tiri, absolutely waa ii cuntami waayey. Dabeedna waxay tiri waxaan sameeyey, okay, waxaan idhi bay tiri ninkan horta absolutely naag buma noqon kartid. Haye, magaalada cidna kama aqaan, laakiin waxaan aqaanaa bay tiri gabadh dukaan kule meesha oo alaabta iibisa, toobabka tusha, ayaan taleefankeeda haystaa oo ayaamaha sii hela xayeysiiskeeda oo ay igu tiri ii kaale walaal. Waan ku imanayaa, waxba alaab baan kaa tolanaya, dhar baan kaa tolanaya. Waxay tiri tooba qurux badan bay xayeysiinaysay. Waxaan si toobab ha soo tolatay dhowr xabo. Waayahay, ninkii wuxuu sameeyey markaa, waxay tiri inanta taleefankeedaan haystaa bay tiri, wax kale laakiin cid kale taleefankeeda ma haysta. Gabadhana isma naqaana, waa gabadhanu cabaar yar taleefanka uun ku wada hadalnay. Waxay tiri halkaa markay sheekadu marayso, gabadhii wax habeenkii waan seexday, waan imi buu yidhi, waa ii yimi, halkan uu fadhiistay. Waxaan ku dhibatay eedow, haye, waxuu yiri waxaan rabaa hadda inaan meherkii diyaarino, inaan walaalkaa la hadlo, inaan reerkiina la hadlo, bababababa waa ka. Okay, reerkayga lafta inaad la hadasho, haa, okay, waayahay, waxaad samaynaysaa reerkayga la hadashid, maba xumee, meherkaynu ka heshiino. Waxay tiri markaa waxaan ku talagalay inaan meherka dallaco si aanu meherka ugu kala kacno. Dabeedna waxaan ku iri bay tiri 5,000 wuu diiday. Waxay tiri 3,000 baan qabsaday. Anigu markaa waxaan baystaa 3,000 iyo 5,000 iyo dee bidix buu ka tuuray, laba nin oo lacag leh.
Laakiin aniga already lacagtiisa iyo isagu toona imaba cuntaminba, maba arki karoba lacagtiisa walaa isaga, waxaaniba aniga igaba hor cadda. Waxay tahay halkaa sheekadu markay marayso, waxay tiri, waxa uu yidhi, may, anigu 500 qulaan badda kugu mehersanaya, maadaamaad gabadh weyn tahay, carruur haysatid, waa kaa dee lacagba. May, ninkana waxba ma haysto, dukaan yar buu leeyahay, lacagna ma laha, waxba ma laha, waa been wuxuu sheegaya, dukaan yar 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 buu haystaa. Gabadhii waxay tiri, waa yahay. Waxaan ku yidhi markaan ismari weyne, okay, adiguna soo fikir, anna waan soo fikiray, caawa waan seexanaya, weyno iyo berito gelinka dambe. Haye, caawa waan seexanaya, gelinka dambe haynoo ahaato. Haye, halkii baan waxay tiri subaxii waagu beri waxaan go'aan ku gaadhay ninka inaanan marnaba dib u arag. Ninkii waxay tiri lacag badan ma sito, wax aan badnayn ma sita, because isagaa lacag loo anaa ku fikiraanaya, wax walba anaa qabana buu yidhi. Waaya, waxay tiri anigu soo tigirkaygii arrimahaygi waxay isqabtay de waxaan isleeyahay isagaa inta kale ka adag. Haye, waxay tiri gabadhii markaan saa sheekadii noqotay, nimankii hudheelkan u yeedhay. Waxaan ku dhaadeer, waxaan weydiiyey, hudheelkan waa imisa, sariirtu waa inta? Okay, 2 3 wiig baan joogaya, saddexdaa wiig waa imise lacagteedu? Total intaas weeye. Ma haysataan qol ka yar ka jaban? Haa, qol nafaraanu haysanaa, nafara ah. Waxaan ku walaal, waxaan doonaya qolka nafarka inaan u guuro oo aan qolkan ka guuro. Haye, waxaan doonayaa inaan ninkii xalay ii imanayay inaydnan ii sheegin, qof bili-aadanaba inaydnan ii sheegin inaan hudheelkiina deganahay. Maxaa dhacay? Waa kaas. Waxay tii ma rabo caynkan, waa maka baqaya, markaa riski nafteyda ma rabo inaan geliyo, ninkaas ma arki karo. Waayahay bay yidhahdeen, annaga maxaa laga galay haddaad arki weydaa? Baa waa ku qarinaynaa, baa iyo waa ku qarinaynaa. Waa la kaxeeyey hudheelka, dabaqa u hooseeya la dejiyey bay tii. Muraayadda albaabka laga soo galo hudheelka iyo muraayadayda fadhigu saas isugu beegan yihiin. Waxay tiri qolkii baan u guuray. Qolkaygii markaan iska degay, waa qol nafar, hal sariir taalo. Qolkaygii markaan iska degay buu galabta yimi. Muraayadan ka eegaya, leyrhkana waan dansaday. Markaa leyrhka la damiyo, dee muraayada waxba lagama arko. Waxay tiri isagoo galabtii agaf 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 lib soo gala. Waa kaas isaga haa. Halkaa markay sheekadu maraysa, waxay tiri waxaan samaynay, ninkii hudheelkii buu tegay. Waxay gabadheeda aaway? Hudheelkii ma joogto, qolkii ma joogto, dhidhidhidhi. Waxa leeyahay gabadhi way guurtay. Xaggay u guurtay? Ma garanaya. Saddexdii galabnay naga guurtay. Hudheelka waa dagaalmay, gabadhi cid ma garanayni, waa kan babababa, gabadha keena, sheega. Ma garanayna anoo gabadhana mas-uul kabaanu ahayn, gabadh weyn oo xilaasaamada ahayd iyada arteedu. Ma cid baa raacday? Ma cidina ma raacin, keligeed baa naga baxo, shadadeeda qaadatay. Okay, waa soo tuuray ninkii adigu hudheelka waa laga soo tuuray, wuu iskaga baxa. Hudheelku ma noqon karo. Waxay tiri inantii markaan 2 casho meesha deganaa oo aan hudheelka ka dalbanaya cuntada, halkan iska joogay, ayaan waxaan siibay haddaba sheekada yar baabada, isaga dee hawlihiisa kale iska qabsayay, gabadhii u tag. Waxay tiri gabadhii baan u la hadlay. Waxaan ku walaale, waan joogaa, waxaan rabaa inaan maanta kuu imaado, please isoo sii taleefonkaaga, yaase isoo qaadaya tagaasida, ma aaminayay. Waxay tiri in layla baxsadaan ka baqayaa. Waxay tiri maya, anaa taxi kuusoo diray aan haysto macmiishayda ah, halkaa igu kale, halkaa igu kale. Waaya, nin gabadhan ay u socoto iyo reerkan iyo ninkan laba dukaan isku xigay haystaan. Markaa isagu waa baqaalad yaroo wax yaroo, dukaan yaroo, dhar badan ma iibiyo bay tiri, laakiin wuxuu iibiyaa cuntada, cuntada isaga laga iibsa. Gabadha laakiin dhar bay tushaa, dawaar bay leedahay. Waa kaa. Waxay tiri gabadhii markaan gaadhiga kasoo degay, si la yaqaano usoo libistay, waana runtii gabadh dhisan, normal jirkeedu. Waxay tiri markaan soo libistay, gaadhiga halkaa meeshiisa hortiisu bay dhiga, ila waa laba dukaan isku xigay. Gabadhii dukaanka lahaydna way taagan tahay, way eegaysaa. Waxay tahay haddaan gaadhiga ka dego, laba tallaabo qaaday buu isagoo kadinka taaganay arkayoo haw intuu igu soo yidho garabkaa iyo shirkaa xaggii guriga iila cararay qolka. Waan guuray, ma guurin, waan guuray, ma waxbaan isku dardaramay, hadal loo khalkhala, isagiina waa arkay inuu yahay, ma garanaysa, ila waa kan ka dhuumanayay. Waxay tii gabadhi waa soo carartay. Waxay tii maxaa ku dhacay gabadha? War maxaa samaynaysaa? War maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa gabadha? Gabadha ninkii ku qaylisay. Gabadhi baa anoo sasan oo aad u naxsan baan gabadhi raaca, isagina waa naga hara. Waan garanayaaba ku yidhi. Waxay tihi waarama gabadha iska sii daabal, maxaa kaa khaldan? Xaggaad gabadha ugu ururta adigu? Gabadhii baan halka fadhiisto. Waxay tihi ninkan muxuu yahay? Ma is garanaysaan? Haa, waa is garanaynaa, waa garan yara garanayaa bay tihi ninkan, laakiin muxuu yahay isagu? Ninkii iga sheegay, ninku reer buu leeyahay, caynkan weeye, dukaanka yar buu haystaa, hudhalamayaanu lahayn, waxba ma laha, waxba ma laha. Gabadhi waxba umaan sheeg sheegin, laakiin gabadhi waxay fahantay inaan ninkan iyaanu is garanayno, laakiin sababtaan isu garanayna ma garanayso. Waxay tihi halkii baan cabaar iska joognay, anigoo maanti jooga maanta barqaano imid, goor barqa ah, aan gelinkii dambe iska noqotay, labadii meelaha saddexdii ayaa waxaa soo galay bay ti bahal ninahoo Kii aan dreamka hurdada ku riyoonayay ah, oo isna business oo gabadha alaabta u keeno oo dadka alaabta meelaha kasoo rara ah. Ninkii baa u yimi oo qaac buu indhaa igu siiyana, qaac oo si yaroo cajiibaan isu eegnayo, uuba yaabay isaguna oo waxay ahayd gabadhan haye oo iisha gabadhan adeeraya. Waxa gabadhan waa gabadh caynkaas oo UK ka timi oo caynkan oo caynkaas halkaa degan oo kaas oo kaas. Okay, UK ka timi, ha walaalo. Aniguna waxay tii ninkii sheekadiisii waaba sii jeclaysta, waa lasii yar dhacay. Haya haya, naabal kan alla kanoo yaa agtaada iska soo fadhiistaa, qurux badnaa lahayd. Alla baay, bir baa iga dhacday, xooga hoos u dhacday. Dabeedna waxay tiri okay, waa yahay. Gabadhii markay halkaa marayso waxay tiri ninkii baan sheekaysan cabaar, taleefonkaygii baan siiyey. Waxaan kuri taleefonkaygu ma baxo, laakiin wuxuu u baxaa keliya, wuxuu u baxayaa outside-ka u bixi maayee, dee wuxuu ku baxayaa internet. Okay, internetka laftiisa waxaan iska.